Xildhibaan Xasan Kaamil waa mid ka mid ah xildhibaanada laga soo doorto degmada Dhooboweyn ee gobolka Qoraxay. Waxa uu ka hadlay arrin xasaasi ah, islamarkaana ku saabsan musuq ay dowladda deegaanka rabto in ay kula kacdo lacag 24 milyan oo bir oo loogu talagalay goobaha shidaalka laga qodayo in dadka ku xeeran baahiyahooda lagu dabero ama markaasi la siiyo, maadaama waqti xun oo xaaladdu ay aada u adagtahay, islamarkaana biyo la-aan daran ay ka jirto guud ahaanba deegaanka Soomaalida. Xildhibaan Xasan Kaamil ayaa bartiisa Facebooka waxa uu ku soo qoray in markaasi madaxweynaha deegaanka iyo maamulkaba uu ka codsanayo in lacagtaasi sidii tahay loo fuliyo, islamarkaana dadkaasi loogu talagalay la siiyo ama la gaadhsiiyo. Shirkadda Shiinaha ee shidaalka ka qodaysa ama rabta inay ka qodo gobolka Qoraxay ayaa waxa ay sheegtay in ay bixisay lacag 24 milyan oo bir ah, lacagtaas oo loogu talagalay in baahida lagu dabero dadka ku xeeran agagaarka ceelasha shidaalka laga qodayo, oo saameyn ballaadhan ay ceelashan iyo shidaalkaasi iyo weliba hawadiisa ay ku yeesheen. Shirkadda Poly GCL ee dalka Shiinaha laga leeyahay ayaa waxay sheegtay in lacagtaasi ay bixisay, islamarkaana ay maamulka deegaanka u dhiibtay, balse ilaa iyo hadda maamulka deegaanka wax war ah kama aysan soo saareen. Ilaa iyo haddana lacagtaasi ma jirto meel la geeyey ama goobihii loogu talagalay iyo dadkii bulshadaha ee la rabay in la gaadhsiiyo. Lacagtan bixinteeda ee shirkadda Poly GCL iyo waxaa isku soo aadaya xilli dadka deegaanadaasi degan ay la daaladhacayaan abaar daran iyo biyo la-aan xooggan, sidoo kalena xooluhu aysan haysanin wax daaq ah, biyo iyo baad midna ma jiro. Dadku aad ayay u liitaan, waxayna u baahan yihiin gurmadyo iyo gargaar deg deg ah oo ay ka helaan maamulka deegaanka. Laakiin gurmad iyo gargaar iska badaaye, lacagihii shirkadaha kale ay siiyeen ay ugu talagaleen ayaa la sheegay ilaa iyo hadda in aysan gaadhsiinin goobihii loogu talagalay iyo agagaarkii ceelasha shidaalka ee shirkadaasi ay sheegtay in lacagtaasi ay u soo marinayso maamulka deegaanka Soomaalida. Xildhibaankan wuxuu noqday xildhibaankii ugu horreeyey ee ku dhiirada arrimo caynkan oo kale ah. Weli horey looma arag xildhibaan deegaan doorashadiisa wax ka sheegaya ama markaasi dhibaatada iyo baahiyaha bulshadaasi ay qabto maamulka deegaanka usoo gudbinaya. Laakiin tani waa kiis kale oo markaasi maamulka deegaanku ay rabeen in lacagtaasi ay lunsadaan. Lacagtan ayaa la sheegay in aysan dhoweyn waqtigii maamulka loo dhiibay oo shirkadani ay ku wareejisay, ilaa iyo haddana maamulku aysan bixinin, ilaa xildhibaanka deegaan doorashadiisu ay tahay degmada Dhooboweyn ee gobolkaasi Qoraxay uu soo baahiye mooyeene. Si weyn ayaa loogu baraarugay lacagtani. Lacagtani marka la fiiriyo lacag yar ma ah oo baahiyaha dadka deegaanada si degan oo dhan way daberi kartaa, ugu yaraan haddii loogu sameeyo booyado biyo dhaamis ah, si waqtigan kulul ee biyo la-aantaha dadku ay uga badbaadaan. Halkii laga rabay maamulka deegaanka in iyaga waajibaadkooda ay gutaan oo ah in biyo dhaamis ay u sameeyaan meelaha ugu sii dardaran, sida hadda deegaanadani gobolkaasi Qoraxay hoostaga iyo sidoo kale gobolka Doollo qaybo ka mid ah iyo sidoo kale gobolka Jarar, waxaa laga soo sheegayaa dhibaato aada u badan oo markaasi ay wajahayaan dadka xoolo dhaqatada ah. Ma jirto baad iyo biyo xooluhu ay helayaan, dadkii ayaa iyaga naftooda waxay u cabbaan oo biyo ahla. Gobolka Jarar waxaa la sheegay qaybo ka mid aha deegaanada in dhibaato xooggan ay dadku hadda wajahayaan. Hadda maamulka deegaanka waxaa looga fadhiyaa in ay dadkaasi sida ugu dhaqsiyaha badan ay caawimaad u gaadhsiiyaan, hadday noqon lahayd deeq raashin iyo sidoo kale biyo booyado ay u dhaamiyaan oo markaasi ay u kireeyaan inta kulaylkani laga baxayo. Si kastaba ha ahaatee, Xasan Kaamil oo ah xildhibaan kasoo jeeda degmadaasi Dhooboweyn ayaa arrintani markaasi ka hadlay, islamarkaana markii uu adkeysan waayey lacagta cadadkeeda iyo sida maamulka deegaanku aysan u rabin in halkii loogu talagalay ay ku fuliyaan ama ay geeyaan, uu kusoo baahiyey bartiisa Facebooka qoraalkaasi oo u dhignaa in lacagtaasi uu ka codsanayo madaxweynaha iyo maamulkiisa In deegaanada loogu talagalay la gaadhsiiyey iyo dadka bulshada ee ku xeeran agagaarka ceelasha shidaalka ay ku jiraan ama markaasi la damacsan yahay in laga qodo. Shirkadda Poly GCL ee shidaalka qodi rabta ayaa dhowaan waxaa digniin u dirtay Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya, waxayna ku sheegtay in haddii tallaabo ay u qaadda dhankaasi ceelasha shidaalka oo isku dayda in amarkooda la-aantii ay qodaan, in ay markaasi ay dib u xasuusan doonaan 2007-dii, waqtigaasi oo dagaal xoogan ONLF ay ku qaaday shirkado Shiinays ahaa oo halkaasi isku dayay in ay ceelal ka qotaan, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal ahli ahaa oo lagu halaagay ciidamadii militariga ee Tigray, sidoo kalena lagu qabtay maxaabiis badan oo Chines ahayd. ONLF ayaa digniin culus ka soo saartay shidaalkaasi iyo qoditaankiisa, waxayna sheegeen in maamulka deegaanka iyo sidoo kale shirkadaasi la rabo in si qarsoodi ah mar kale loo qodo ama laiskugu dayo in ceelashaasi shidaalka la qodo ee Jeexdin iyo Elale, balse taasi waxay sheegeen in aysan isku dayi karin shirkadaasi Shiinayska iyo sidoo kale dowladda dhexe ee Itoobiya. Haddaba daawadayaal, sideed u aragtaan lacagta 24-ta milyan ee bir ahaa ee loogu talagalay dadka deegaanadaasi dega, sida degmada Dhooboweyn ee gobolkaasi Qoraxay, ee weli maamulka deegaanka aysan meel marinin, iyo sidoo kale sida uu ugu dhiiraday Xildhibaan Xasan Kaamil? Aragtidiina qaybta commentiga nagula wadaaga, muuqaalkana sii share gareeya oo la wadaaga saaxiibadiin. Nabadgelyo.